Hadduu aamuso iyo hadduusan aamusinbo.
Maya.
War maanta beesha reer Aw Xasan waa hadlaysay, waa faham soo ma? Ninkeena annagaa dooranay yidhahdeen, baabuuro iyo intaasaa joogta, xildhibaana dhex fadhiyan, waana daawanaysa, idinkaana na tusay. Maxaa hadda keena in shahaadada loo diido Fahad? Shalayna oo adiga markuu khudbayna xataa wejigiisa aan weligiis la arkin wuxuu ku fayday Hiiraan. Ya maxaa maanta mafaadkii kala soo baxay? Ya war waxaa looma baana. Ra-iisul wasaarahan aniga uma arko nin hadda isaga si oo maaragtay gooni ah, laakiinne idinkoo kala khaldohay.
Maxaad ula jeedaa adinkoo kala qaldayo?
Hadal aanan meelba saarnay inaad ku afuufu haysin ya, oo aanan sharci loo haynin, oo aanan heshiiska ku jirin, oo aanan Soomaali isku afgaranin. Nin walba waxay ila tahay, fiir, wax ma shaqaynayo, nin neceb ma shaqaynayo meeshan. Dowladnimo, masiirka ummadda Soomaaliyeed, qof neceb iyo dad neceb oo gooni ah wax ma ku soconayo. Soomaaliya waxbay isku darsatay. Hal qabiil ee Soomaaliyeed wuxuu leeyahay qiimeyntiisuu leeyahay. Halka xildhibaan 50,000 ayuu dhigmaa codkiisa. Meeshaan qof iyo cod maaha ya. Waxa laysku keensaday waxa waaye waa matalaad oo reereed oo laysku darsaday oo 4.5 ah, oo qof walibana maamul goboleed ku abtirsada. Ma jiro maamul goboleed maamul goboleed ka fadli badan, ma jiro xildhibaan xildhibaan kale ka fadli badan.
Waa gartay. Waxaan rabnaa marka inaan usoo degdegno.
Kala fadhilaada hala joojiyo.
Waxaan rabnaa inaan usoo degdegno. Dad badan waxay leeyihiin xildhibaanka waxa uu ka mid ahaa xildhibaanadii kuraasta soo waayey. Sida la ogsoon yahay, isagoo muxaafada ayuu soo waayey. Welina waa muxaafado, ma xil baa loo ballan qaaday leeyihiin. Marka arrintaas maxaa jira?
Horta kuwa dowladnimada khaladka ka fahmay in qof loo shaqaynayo horeyn weliga waa dhihi jiray, ama kambani nin iska lahaa oo adiga kusoo finishay oo kale kugu haysto. Horta kuwaasaa saa u hadla, ma gartay? Aniga dowlad qaran aan ka tirsanahay ayaana difaacayay. Haddana intay dowlad Soomaaliyeed ay jirto waa difaacayaa. Shisheeyane waddankayga ugu noqon maayo madiidin, ma gartay? Ya mabda'aygana waa mid, ma gartay? Ya qofaana shalay oo aniga gooni oo aan isaga aan ku takoorayay iyo qofaan gooni oo aniga ama nin jeclaysi oo aniga aan isaga aan uga daba mashxaradayo ma jirto. Hadday aragtidaa ay dadka maangaabka iska qabaan, waa waxaan marmarka qaar aan ku aragno kuwo iska caytama oo waxay ku caytamayaan xataa aanan garanaynin oo iska dhaqaaqaya. Marka aragtidba ciddii soo marsho geshatay aadan garanayn. Laakiin aniga xaqiiqada aan ku hadlayo waxay tahay, aniga masiirka ummadda Soomaalida igala weyn. Aniga dantayda gaarka haddaan waaye, micnaheedu maaha dantii guud ee ummadda Soomaaliyeed ayadan hala waayo. Ya sida dadka qaarkood u dhaqmana, no. Haddaana aniga sidaan raba aan helayn, ha burburto, ha baaba'do, ha lagu kala qaxo, ha lagu rafaado, ha lagu kala dumo, ha lagu kala tago. This is not my opinion, ma garata?
Saddex kursi.
Aniga wadanka dowladnimo nin isku kalsoonaan ahay, dalkaygan wax u bartay, suuqa Bakaarahana shaqo u doonan maayo. Shalayna dadnimadaydan ku imid, berina waa ku imaanayaa. Ninka hadda fadhiyane waa nin aniga imatali kara. Kursigii haddii beel ay ahayd, beeshii baa weli u dhex yaalla, mid in adeerkaygaa la geeyey. Wax aniga oo iga yani oo iga qaylisiinayo oo ziyaada can luzuma, sharci daro iyo qaab daro iyo habkii la rabay inaanan loo marin horaan u caddeeyey. Haddana inay dowladnimada Soomaaliyeed ay shaqaysaan rabaa, doorashada inay dhammaataan rabaa, dowladnimo inaan aragnaan rabnaa. Inta annagana lagu ciyaari lahaa annagoo dad Soomaaliyeed oo jira ah inaan dowlado kale shisheeyaan hoos fadhiisano, oo ama annaga sidii shalay meeshaan ka keenay aan ognahay iyo dhibkaan ka soo marnay in gadaal loogu laabto. Ilan aniga baashaan usoo cara seexday, Jowhar baan usoo seexday, Baydhabaan usoo seexday. Aniga 10 sano carruurtayda ma aanan ark. Hadday dhimasho iyo dhaawac ay tahay iyo hadday hanti ku burburtayna, waxaan ka mid ahay dadka Soomaaliyeed oo maanta ee aanan sheeg sheeganayn wixii iga soo gaaray, ya laakiin ay og yihiin intay wax og waa faham soo ma. Marka raalli kama ihi haddaan dowladnimo heli karo oo aan heli karo Soomaaliya oo dhan oo ayada ay nabad ay haysato, taasaan aniga ku caanamaali karaa.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 3.
300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.
Hadduu aamuso iyo hadduusan aamusinbo.
Maya.
War maanta beesha dhan Aw Xasan waa hadlaysa, waa faham soo ma? Ninkeena annagaa dooranay yidhahdeen, baabuuro iyo intaasaa joogta, xildhibaana dhex fadhiyan, waana daawanaysa, idinkaana na tusay. Maxaa hadda keena in shahaadada loo diido Faat shalayna oo adiga markuu khudbaynaya xataa wejigiisu aan weligiis la arkin wuxuu ku fayday Hiiraan? Ya maxaa maanta mafaadkii kala soo baxay? Ya war waxa looma baana. Ra-iisul wasaarahan aniga uma arko nin hadda isaga si oo maaragtay gooni ah, laakiinne idinkoo kala khaldohay.
Maxaad ula jeedaa adinkoo kala qaldaya?
Hadal aanan meelba saarna inaad ku afuufu haysin, ya, oo aanan sharci loo haynin, oo aanan heshiiska ku jirin, oo aanan Soomaali isku afgaranin. Nin walba waxay ila tahay fiir, wax ma shaqaynayo, nin neceb ma shaqaynayo meeshan. Dowladnimo, masiirka ummadda Soomaaliyeed, qof neceb iyo dad neceb oo gooni ah wax ma ku soconayo. Soomaaliya waxbay isku darsatay. Hal qabiil ee Soomaaliyeed wuxuu leeyahay qiimeyntiisuu leeyahay. Halka xildhibaan 50,000 ayuu dhigmaa codkiisa. Meeshaan qof ii cod maaha. Ya, waxa laysku keensaday waxa waaye waa matalaad oo reereed oo laysku darsaday oo 4.5 ah oo qof walibana maamul goboleed ku abtirsada. Ma jiro maamul goboleed maamul goboleed ka fadli badan, ma jiro xildhibaan xildhibaan kale ka fadli badan.
Waa gartay. Waxaan rabnaa marka inaan usoo degdegno.
Kala fadhilaad hala joojiyo.
Waxaan rabnaa inaan usoo degdegno. Dad badan waxay leeyihiin xildhibaanka waxa uu ka mid ahaa xildhibaanadii kuraasta soo waayey. Sida la ogsoon yahay, isagoo muxaafada ayuu soo waayey. Welina waa muxaafado, ma xil baa loo ballan qaaday leeyihiin. Marka arrintaas maxaa ka jira?
Horta kuwa dowladnimada khaladka ka fahmay in qof loo shaqaynayo horeyn weliga baa dhihi jiray, ama kambani nin iska lahaa oo adiga kusoo finishay oo kale kugu haysto. Horta kuwaasaa saa u hadla, ma gartay? Aniga dowlad qaran aan ka tirsanahay ayaana difaacayay. Haddana intay dowladda Soomaaliyeed ay jirto waa difaacayaa. Shisheeyane wadankayga ugu noqon maayo madiidin, ma garta? Ya, mabda'aygana waa mid, ma garta? Ya, qofaana shalay oo aniga gooni oo aan isaga aan ku takoorayay iyo qofaan gooni oo aniga ama nin jeclaysi oo aniga aan isaga aan uga daba mashxaradayo ma jirto. Hadday aragtidaa ay dadka maangaabka iska qabaan, waa waxaan marmarka qaar aan ku aragno kuwo iska caytama oo waxay ku caytamayaan xataa aanan garanaynin oo iska dhaqaaqaya. Marka aragtidba ciddii soo marsho geshatay aadan garanayn. Laakiin aniga xaqiiqada aan ku hadlayo waxay tahay, aniga masiirka ummad Soomaalida igala weyn. Aniga dantayda gaarka haddaan waaye, micnaheedu maaha dantii guud ee ummadda Soomaaliyeed ayadan hala waayo. Ya, sida dadka qaarkood u dhaqmana, no. Haddaana aniga sidaan raba aan helayn, ha burburto, ha baaba'do, ha lagu kala qaxo, ha lagu rafaado, ha lagu kala dumo, ha lagu kala tago. This is not my opinion, ma garata?
Saddex kursi.
Aniga wadanka dowladnimo nin isku kalsoonaan ahay, dalkaygan wax u bartay, suuqa Bakaarahana shaqo u doonan maayo. Shalayna dadnimadaydan ku imid, berina waa ku imaanayaa. Ninka hadda fadhiyane waa nin aniga imatali kara. Kursigii haddii beel ay ahayd, beeshii baa weli u dhex yaalla, mid in adeerkaygaa la geeyey. Wax aniga oo iga yani oo iga qaylisiinayo oo ziyaada can luzuma, sharci daro iyo qaab daro iyo habkii la rabay inaanan loo marin horaan u caddeeyey. Haddana inay dowladnimada Soomaaliyeed ay shaqaysaan rabaa, doorashada inay dhammaataan rabaa, dowladnimo inaan aragnaan rabnaa. Inta annaga nalagu ciyaari lahaa, anagoo dad Soomaaliyeed oo jira ah, inaan dowlado kale shisheeyaan hoos fadhiisano oo ama annaga sidii shalay meeshaan ka keenay aan ognahay iyo dhibkaan ka soo marnay in gadaal loogu laabto. Ilan aniga baashaan usoo cara seexday, Jowhar baan usoo seexday, Baydhabaan usoo seexday. Aniga 10 sano carruurteyda ma aanan ark. Hadday dhimasho iyo dhaawac ay tahay iyo hadday hanti ku burburtayna, waxaan ka mid ahay dadka Soomaaliyeed oo maanta ee aanan sheeg sheeganayn wixii iga soo gaaray, ya, laakiin ay og yihiin intay wax og waa faham sooma. Marka raalli kama ihi haddaan dowladnimo heli karo oo aan heli karo Soomaaliya oo dhan oo ayada nabad ay haysato, taasaan aniga ku caanamaali karaa.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah.
Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Plus-kaaga *724* nambarka *lacagta 4# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.